Cusbitaalkii ay ku jireen baa lagaga daba tegey, dabeetana waa taa lagu laynaya, lagu garaacayo. Waxaa samaynaya waa Somaliland. Waa shortcut, waa laysugu kaa xidha khiyaanada kamaradda.
Madaxweyne Muuse Bixi, wafaqahu llah, waxaan oran jiray war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen, waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda eg, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
jilicsanaa. Waay.
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya, waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtegana intuu ka daba hadluu yiri.
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo.
Waayahay, waad ila maqlayseen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Ninka inkastoo aanan jeclayn ninka dhegeysigiisa oo ay jiraan falsafado kale iyo ra'yiyo kale oo ku hoos jira inta badan ka hadla, haddana dhacdadan markuu ka hadlayay sideedu waa baaray labadii madaxweyne ee inoo kala dambeeyey Somaliland, madaxweynihii Somaliland ee xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaheena iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, wuxuu ku kala sifeeyey laba erey oo maanta mid kasta markaas taado ereygaas saar ay macnahaasi noqonayo macno saxa oo ku habboon. Mid wuxuu yidhi war ninku adagkaah baan odhan jiray, midna wuxuu yidhi war ninku jilicsanaa ayaan leeyahay. Ninku jilicsanaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, ninku adagkaana wuxuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Waa laba sifo oo marka aad mid kasta miisaanka saartid macnaha kuusoo baxaya aad garanaysid. Waa shaki la-aan waxa Boorame maanta ka dhashay ee Somaliland oo gilgilay, ee qadiyadeedii gilgilay, inay sababta ugu weyn xukuumaddani lahayd, sababta ugu weyn ee xukuumaddani lahayd, sababtaas oo ka bilaabmaysay go-aan la-aanta, go-aan qaadasho la-aanta, ya guddoon jilicsan. Waxaa la yidhi saddex maamulkaagay dishaa: guddoon jilicsan, gacan laaban iyo gar leexsan. Soo saddexdaa ma ahayn? Arrintaa Saylac iyo taalla Boorama waxaa lagu maamula guddoon jilicsan. Waa ta maanta ina dhaxal siisay dee waxaa maanta ka dhacay Boorama aynu aragnay. Madaxweynaha in badan baa laga hadlay, xukuumaddiisu sanad bay joogtaa. Wuxuu xushay golihii wasiirada ee ugu liitay abid Somaliland soo mara, abid Somaliland soo mara. Maanta waxaynu joognaa kacaankii kamaradda, waxaynu joognaa wacyigii revolution baynu joognaa. Maanta baraha bulshadu yihiin quwad. Ilmaha yar 11 jirka ah ama 10 jirka ahi qadiyadda qoyskooda iyo qadiyadda deegaankiisa iyo ta gobolkiisa ayuu maanta helay platform uu ka difaaco. Waynu arkaynaa waxa Facebook yaalla, qadiyaddaa iyo wacyigaa maanta yaalla dunida. Waxaa loo baahan yahay dad sophisticated ah, yaa aqoonta iyo teknolojiyadda maanta taalla la socon kara oo la jaan qaadi kara ayay ahayd inuu madaxweynuhu cugto. Yaa waxay ahayd inuu madaxweynuhu cugto dad aqoon iyo karti leh oo mas-uuliyadda deegaankooda iyo mas-uuliyadda guuda Somaliland labadaba kasoo bixi karaya. Marka laba isu keen raacay, madaxweynihii go-aankiisa iska yahay bayna bayna iyo golo wasiiro oo karti iyo miisaan leh oo aan ku jirin xukuumaddii, labadaasa israacay.
Mid kale ay Somaliland u dhitinaysaa, in badan baan arrintaa ka sheekeeyey. Waxa weeye waaxdeeni sirdoonku gebi ahaanba waxaad mooddaa shaqadeedii inaanay Somaliland ka dhex muuqan. Hay-addii sirdoonka, hay-adda sirdoonka Somaliland waxay u asaasan tahay ilaalinta jiritaanka Somaliland. Ya awoodaheeda waxaa ka mid ah inay ogaato dabinada iyo dhagaraha la maleegayo. Iminka Somaliland dhacdooyinka ka dhacay siyaasiga ahi waxa weeye waa reaction, waa fal dhacay dabadii, waa qaabka ay u shaqeeyeen dambi baadhista iyo boolisku. Fal dhacay unbaa laga daba tegaya. Innaga ma jiro wax proactive ah. Shaqadaa waxaa lahayd hay-adda sirdoonka Somaliland. Berigii hore waxaynu maqli jirnay guryo loo daatay, ay u daadatay RRU-du, dad baa lala baxay. Dadkaasi waxay ahayn kuwo dhagara maleegaya, kuwo argagixiso maleegaya, kuwo amni darro maleegaya, kuwo kacdoonno bulsho oo aan muhiim ahayn oo markaa taagnayn maleegaya. Waxaasi maanta meesha way ka baxeen. Waxaasi fal dhacay ayuunbaa laga daba tagaa. Hay-addeeni sirdoonka Somaliland halkii ugu liidatay maanta maraysaa tay ahaan. Waxay ahayd in waxa Boorama ka dhacaya iyo waxa Hargeysa ka dhacaya iyo waxa Burco ka dhacaya in lasii ogaado 10 casho ka hor, 20 casho ka hor, 15 casho ka hor, in lasoo ogaado ama lasii ogaado dadka kusoo dhex duumanaya ee ama laynaya ama wax kala adeegsanaya ama fikrado kala xambaarsan ama dadka kicinaya oo waxyaabo kale uga adeegsanaya. Waxaasoo dhanba ciidankeena qaranku maanta intay soo istaagaan ayay wixii bulshadu ku hadlaysa iska kuturkutaanka ahaa oo aan figures and facts ahayn inoo sheegaya. Marka dabac dowladnimadeeni oo dhan dabac baa ku jira, dowladnimadeeni oo dhan dabac baa ku jira. Waxay ahayd xuraanka sirdoonku inuu halka ugu sarreysa tago, far qofka taagan in lala socday. Waayo waxaynu jecelnahay waxa weeye Somaliland oo guulaysata. Waxaynu jecelnahay waxa weeye inaynu cadowga maanta ku farxaya ele waxaa ka dhacaya kacdoon bulshaa ka dhacaya Boorama inugu leh inaynu maanta ka nixinaheeda ka hor tagno. Fikradaha maanta Boorama yaalla waxaa inooga soo warramaya Caliyaro Cali, ya waa madaxii cayayaanka baraha bulshada oo Xamar jooga. Caliyaro Cali oo Xamar jooga iyo hebel Nimcaan hebel oo Soomaali weyn, fikirka Soomaali weyn aan qarsan oo taageersan oo Somaliland inay dunto oo dhulka gasho ku farxaya oo ku qoslaya ayaa inooga soo warramaya, oo marba muuqaal yar oo dadkii u shaqaynayay intay hoosta uga diraan ayaa la odhanaya cisbitaal baa dadkii joogay la laynaya oo rasaas lagu garaacaya. Hadda kii u shaqaynayay qoriga dabada la taaganoo waadhka lagu jiro rasaasta dusha kala dhacaya, mid gudaha ku jirana wuxuu yidhi fiiriyagoydu. Waxaan oo dhanba waa wax qorshaysan oo balaanda. Midna dabaduu taagay oo rasaastu ridayaa ya oo gidaar kula dhacaya, midna gudaha iga duub buu ku yidhi. Dabeetana berihii bulshada lagu horkeenaya waa kan. Maxaa loo qaadanaya dadkii? Markaa maxay u qaadanayaan? Bal eega, dadkii dhaawaca ahaa ayaa cusbitaalkii ay ku jireen lagaga daba tegey.
Wataatii labaad. Wallaahi waa dhakhtarkii aabahayna wakaa, waa dhakhtarkii weynaa. Waxaasaa naloogu galay. Wallaahi waa dhakhtarkii weynaa, wallaahi bilaahi. Waxa meesha joogiina waa dhaawac weeyaan, waxaasaa loo galay.
Cusbitaalkii ay ku jireen baa lagaga daba tegey. Dabeetana waa taa lagu laynaya, lagu garaacayo. Waxaa samaynaya waa Somaliland. Waa shortcut, waa laysugu kaa xidha khiyaanada kamarada. Taasi hadhow bulshadii la hor keenaya. Dadkeenni waxan ma garanayaan, qaabka loo sameeyey ma garanayaan, madaxun baa la qabanaya. Dabeetana ma waxaasaa ka dhacaya Boorama? Ma dad cusbitaal ku jiray baa laga daba tegey? Hadda waa film staged oo planned ah oo script la diyaariyey.
Oo qofna la yidhi kamarada gudaha nooga duub intaad dal tagto, dadka xanuunsanaya intaad dul tagto, mid kalena uu dibadda qori la taagan yahay oo gidaarka la dhacayo ayaa dabeetana lagaaga dhigay. Waataa la yidhi shacab baa lagu laynayaa cisbitaalkii, barihii bulshada dhan waa lagugu daadiyey. Dadkii maxay u qaadanayaan? Wax riyala. Waxaas oo dhanba waxay ahayd maanta in hay-addeena sirdoonku fashiliso oo taaka taaka ula socoto oo lasoo hordhigo dadka. Ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddani aada dooratay, aada soo cugtay, may hayn xul. Haddii adiga dhankaaga xal ka ahayd, Somaliland waxay u baahan tahay xukuumad kaala samata bixin karta xaaladda maanta dalka ku jiro. No way aada u sii eegan karto afarta qofay ku ag taagan iyo waxay kuu sheegayaan. There is no way aada Somaliland cagaheedu adag ugu sii tegnaan karto dadka maanta maamul daadejinta aad u samaysatay iyo inay Somaliland golo wasiira ka noqdaan. Taladaasaan ku siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.